Waxaa goordhaweyta halkaani lagu qasaasay aynu taagannahay oo ah duleedka degmada Cabudwaaq Axmed Cabdi Maxamed oo dhowaan maxkamadda gobolka Galgaduud ay ku xukuntay dil toogasha. Axmed Cabdi Maxamed ayaa dhowaan gudaha degmada Cabudwaaq waxa uu ku dilay marxuum Bashiir Hurre, ayadoona maantayto qasaastiisa laga oofiyey. Qasaasta kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay xiriiryaal ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cabdixakiin Maxamed Xirsi, asagoona ka warbixiyey kiiskaani iyo weliba bilowgiisii.
Taariikhdu markay ahayd 27-da bish saddexaad 2024, abbaar saacaddu ay ku beegnayd 5 saac oo barqinnimo, maxkamadda gobolka Galgaduud waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay gacan ku-dhiigle Axmed Cabdi Maxamed ina Cadar Faarax Diini, 27 sano jir ah, ku dhashay deggan degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, kaasoo xafiiska xeeraalyaha guud ee Galmudug ku soo eedeeyey inuu si kasa u dilay marxuum Bashiir Hurre Cabdi. Taariikhdu markay ahayd 23-dii bish saddexaad 2024, abbaara saacaddu ay ku beegnayd 8-dii fiidnimo, falkaasoo ka dhacay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Bashiir Hurre Cabdi. Maanta oy taariikhdu tahay 28-dii bish saddexaad 2024, waxaa lagu fuliyey xukunka qisaasta ah. Wabillahi tawfiiq.
Tan iyo maanta ayaa ilaa laba kiis oo dil ah laga fuliyey gudaha degmada Cabudwaaq, taas oo muujinaysa dadaalka ay garsoorka iyo weliba laamaha ammaanku ay ka wadaan gudaha degmada Cabudwaaq. Waa Mahad Bashiir Xuseen Mahad Xilif, warbaahinta qaranka, degmada Cabudwaaq.